U dhaqmaysa haddaa arkay. Micnaha waxaa iisoo micnaha hooyo cunugeeda duruuf kuma nacaysa, Daahir, moogtahay? Duruuf walboo haysto kuma nacayso, laakiin haddaysan aabbo u hayn waa laga yaabaa inay nacdo iska riixo. Marka maadaama qofku uu iska kaa riixaayo, uusan culeysna aysan jirin oo maanta aysan muuqan, waxba kuusoo baxaya cabirkaaga, dareenkaaga haddaa cabirtay.
Maxaa ku soo baxay?
Baashaara ku dhalatay miya?
Maya, ani saas ma dhigi karo.
Maya, adiga Maxaa kuu soo baxaya?
Ma dhigi karo, laakiin Dee inaysan aabba yihiin ay soo baxaysa, Daahir.
Ah, okay, markaa isqiimaysa dhiiggaaga oo aan dadka ku soo baxay, dhegeyso.
Daahiro.
Heritage.
Sig, warka su-aasha kaaga jawaaba.
Haye.
Yah.
Baarista la sameeyey.
Maya, daruuf oo maanta hooyaday igu diidi karto ma jirto, because baahi dhaqaalana ma hayso. Maantana ani cunuga oo yar ee maanta ay ka fikirayso caanihiisii iyo waxbarashadiisii iyo noloshiisi ma ihi. Muuqaalkayga waa ujeedaa. Marka sabab keeni karto ma jirto oo qofkaan iska kaa riixo hadduusan waxba kuu haynin. Hadduusan waxba kuu haynin waa imaan kartaa, moogta? Hadduusan oo aabe ama waxba kuu haynin waa imaan kartaa duruuftaas oo kale, laakiin duruufo kale oo maanta ana ii muuqdo maba jirtee oo qofka adiga kugu diidi karo ma jirto, Daahir, duruuf kale. Marka ani saasaan u badinaa meeshana dee micnaha, Daahir, marka ani laba qodob oo dareenkaygu siina. Haddii micnaha uu qalad uu hay-adda uu ka dhacay, taasi dee diyaara loo yahay in la wada saxo oo adigaaba diyaariya, Soomaalidii diyaar i ah in process DNA wada marno. Haddii wixii uu qalad uu jiro micna in la wada saxo, taas cid walbaa diyaaraya. Tiina way diidan tahay, tanna oo dhinacan kalena waxbay. Marka meesha laba duruufaa jirta oo Daahir ay micnaha ay ku diidan tahay, Daahir. Marka aniga saasaa ii muuqdo, Daahir, aniga hadalkaasaa ii muuqda, dareenkayga saasuu isiinaa. Iyo marxabadaha lasoo maro uu isiinaa, Daahir. Ana waxyaaba badanaa cabiray because marxabado badanaa soo marnay kiiskan, programkan wax badan soo socday, wax soo jiitamayo iska ah, wax oo shalay iyo maanta oo bilaaba ma aha, moogtahay? Intaasna marba qoys aa farta la igu fiiqaayo oo intaasna DNA aan la maraayo. Marka haddaa aniga aan qoyskii farta la igu fiiqay, DNA la maray, isyeelo weyn, qoys kale farta lagu fiiqay, isyeelo weyne. Adi su-aasha ay weydiisay, Dairo, aniga kaaga jawaaba, sax u noqonaa. Marka iyo hooyaday isku kay riixaysa, Daahir, waxyaabo badanaa la rabaa in oo isku biirto ay jirto. Marka Daahir, marka taasaa iisoo baxaysa, Daahir.
Okay, hal su'aal ma weydiin karaa, Dairow?
Maya, sug, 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 sug. Marka My Heritage aad gashay.
Daahir, wixii su'aala ah adi i weydii, because dadkaa su'aala i weydiinaya su'aalaha discipline ma aha. Ninkaan dhahay baashaada u dhalatay ama saama wax akhlaaq ma moogtahay. Wixii su'aalaha adi i weydii.
Okay, My Heritage aad gashay.
Weliyaa tahay, waa taqaanaa waxyaabaha oo qaarkood, moogtahay?
My Heritage aad gashay, DNA ka qaaday, waxaa kuu soo baxay dad close kugu ah. Dadka close kugu noqday noqdeen, qabiilkay noqdeen?
Macnaha dadkii aniga aan isku soo dhowaanay oo ii sheeg familka isku soo dhowaanay, waxay noqdeen Majeerteenay noqdeen oo reer Mahday noqdeen. DNA da sideedana been ma sheegto, runay sheegtaa. Hadday been sheegayso, DNA-dii aa dadkii qoysaskaa la soo maray ee been ka sheegi lahaa, moogtahay? Because aniga DNA waxaa la soo maray cid la dhahayo Sacad oo reer Anyaalo, reer Dhabarey, oo odaygii dhintay, laakiin walaalkiisa DNA la maray, isyeelo weyne. Ciddii oo cayra ugu dambeysay, Daayro, adigaa markhaati ka tahay natiijadii aan kula wadaagno arrintaas.
Sabuuxay ahaayeen.
Buuxi. Marka DNA da been ma sheegayso, haddii kuwaas hore been u sheegaya. Marka DNA da MyHeritage aan qaaday, reerkaasuu galay, Daahir, cido oo Majeerteen oo reer Mahad u galay DNA.
Okay. Waaya.
Marka Daahir, hooyaday aniga
Okay, xal waxaa tiri waxaan rumaysanahay
Daahir, aniga Hooyaday aniga waxaan hooyaday laba dhibaa haysto.
saraakiishii.
Dhibka haysto waxaa waaye qalad oo hay-adda ka dhacday oo taas in la saxna iyada ay diidan tahay. Problemkaasna wuu jiraa, Daahiro. Qodobka labaadna oo hooyada haysto waxaa waaye micnaha aniga wax aabba ima haysan. Labadaas waa labada hooyada dhibka haysto, problemka ugu weyn. Marka wixii in la saxanay middan oo isheeg hay-adda, taas ayada shaqo kuma laho oo qalad ayada ay samaysmaa. Laakiin middan qaladka kale xagga aabbaha iyo doodan ay ku jirtana ayada xaggeedu ka yimid, laakiin Inaad Daahiro adi aad caawisiyo oo si oo reer magaalnimo caawisiinay wuu kula fahmi la'dahay oo wax aad la googtiyo inta xog ku siiso oo adiga xogtii aad raadisiyo oo dadkii aad keento wuu ku fahmi la'dahay. Midaan kalena Daahiro, in qaladkii la saxan oo hay-adda ka dhacda in la saxane challenge ku tahay, caqabaday ku tahay, way diida tahay oo DNA-da in laga qaado waxay ku leedahay $10,000 anaha la siiyo oo beecii baa. Marka ayadayaa shaqadii ka dhaqaaqi la'daa, Daahir. Marka ayadayaa culeyskii dhibaatada iyo problemka iyo dhibka dhan ayadaa hayso, Daahir. Marka ani qofkii see ku caawinayna, Daahir? Ma caawin karno, because ani inaa caawiyaa rabay, adiga inaa caawisaa rabtay oo wax badan aan isku aadino. Hadday xog sheegi lahayd, ku dhihi lahayd, "Daahir, waa kaasa wiilka aabihiisii," wax reerkii aan raadi lahayn, dadkii wax baa sameyn lahayn, wax baa la caawin lahaa. Hadday shalay ugu nici lahayd, adigaa garab sii lahayd, moogtahay, oo wax la goobi lahayd. Haddii qalad uu jiraan, qaladkiina adaa, Daahir, oo la sixi lahayd, moogtahay, oo DNA-dii iyo hawshii iyo wixii jira aa fududaanin, because marka wixii ayadii ka dhaqaaqi lahaada, Daahir. Kaana maxaa sameynaynaa, Daahir? Shaqadii dhan ayada ka dhaqaaqi lahaada.
Xalay waxaa tidhi, mara ii sheekeynaysa, waxaa tidhi waxaan aaminsanahay inay dhaleen saraakiishii reer Mahad ee hooyo saaxiibka ay la ahaan jirtay ee mid ka mid ah. Maxaa reer Mahad kaliya ugu aamintay oo kuwa kaloo Majeerteen ba saaxiiblaad kuwa kale u aamin weyse?
Maya, aniga, Daayaro, waxaa ku aaminay DNA-dan MyHeritage markii laga qaaday oo faraca ama isirka oo dadkii aan isku soo dhawaana, hadda dadkii dad Majeerteena ay noqdeen, reerka ay noqdeen. Marka reerkaasi, reerkii waxay u badnaayeen dhalinyarada ama dadkaasi dee oo askaray wada badnaayeen. Waqtigaasina waqtigaani hooyada joogta dee waqtigaasi dee waa waqti ay saraakiil iyo waddankan ay wada haysteen ay ahaayeen oo kacaankiya waddanka afgembi ku haystay xilligaas. Dee nin sarkaal maalin nin kale ma hadli karin, mogtahay. Marka taasaa u badana xilligaa dhashay iyo waqtigaan dhashay iyo waqtigii waxyaaba badana, Daayra, marka isku soo aadayso. Anigana waxaan hubaa haddii oo lasoo helana inuu noqon doonaa hubaa, Daayir, taasaa aaminsanahay. Weli dembigan saaran kartaa, Daayir, taasaa aaminsanahay. Yaa. Marka Dairo, aniga marka waxaan aaminsanahay, aniga mar walba waa aaminsanahay waqtigii anigaan dhalanayay oo xilligii 80-kii iyo sideedii ama waqtigii anigaan dhalanay, waqtigaasi waddanka Daarada haysteen oo waqtigii ayaga waddanka ay haysteen, dadkan oo faqashka waddanka ayagaa wada haysteen. Marka ilmihii waqtigaas dhalanayay ama gidaaro looga tagayay ama xerooyinka la geynayo kolleejyada ayaga la dhalayeen.
Waa run.
Ayagaa dhalayeen, Dairo.
Wixii 88-kii, 87-kii, 86-kii wixii la geeyey isbitaalka oo
Waa isbitaalaaba ka hadlaysaa, Dairo. Kolleejyada Soomaaliya ku yaallo dhan, hadday Afgooye tahay, hadday Lafoolo tahay, hadday Jamaame tahay, hadday Jilib tahay, waktigaasi ay kacaanka waddanka ay haysteen oo ayaga hogaaminayeen, madaxda ka wada ahaayeen, yaa ilmihii dhalanayay ama gidaar looga tagaayay ama kolleej la geenayo ayaga la dhalayay, Dairo. Laakiin
Mareexaan iyo Majeerteen Dhulbaantay u badnaayeen.
Ayaga u badnaayeen, Dairo. Marka ilmaha marka oo hadda waalidkoodii goobayo tay ku yimaadaan ku dhaha ani eedhigiyaa dhashay ama waqtigaasaa dhashay, Dairo, Daarood le ka dhex raadi, meel kalaa aadi. Laakiin ilmihii 95-kii, 96-kii, 90, 96, 97 dhalanaya oo gidaarada looga tago USC waayo, Dairo. Baasha aan kala qaadno, baasha aan kala qaadno, Dairo. Baasha in laisku dhex warwaro ma fiicno, mogtaa. Marka ani waan aaminsanaa.
Cunuga haf xanaaq badnaa, laakiin cunugan cunug wax barto waaya. IQ-giisana waa perfect. Cunuga markuu sheekaynayo waa academic, so waxtaa ku fahamsiinayo. Ninkan waa nin academic oo researcher fiican waa. Weliba wuxuu noqon karaa ninkan dimbaare, wallahi inaan been sheegin.
Waana wuxuu sheegaya dhan waa macquul gal, Daahirow.
Ah, cunugan cunug baran waaye.
Aniga inay macquul ku tahay kuu sheega.
Cunugan ilmaha oo soos tuulada ku nool maaragtay si fiican wax loo baray.
Daayiro, ani waxaa kuu sheega, hooyo cunugeeda ma diideyso daruuf hadduusi jirin. Marka hooyada haddee cunuga aabbo u hayn, way iska riixay maanta dhan, way iska riixay, way iska dhibay, maana ma dhalin saan waa barar dhar ee waaye. Marka taasaa dhibka anay haysta, waa dhibkaas waa, Daahir. Marka ani maa shalay dhibka geysta mise ayadaa dhibka geysay? Marka haddii la rabo qaladka shalay ayada samaysa la sixi lahayn, challenge ay nagu tahay, iyada caqabad nagu ah oo dhibaato nagu ah. Marka anaga wixii ma sixi karno, Daahir. Kiiska aad ma sixi karti, ana ma sixi karo, ayada ma sixi karto. Meeshii laga rabo inay nagala shaqeyso, naga caawiso oo helper na siiso.
Marka Daahir, dhibaatadaasna way jirtay, mogtahay. Marka Daahir, ana waxaa kuu sheegaa, waktigaas caruurtii gidaarada looga tagaayay ayagaa dhalayo, ayagaa meelaha geenayay, ayagaa kolleejyada geysanayay, ayagaa meelaha albaabada uga tagaayo. Marka maanta inay dhahaan annaga shaqo ku melin iyo waa fuusto iyo saan waaye iyo bararada iyo annaga waxba ku melin iyo bararada, waxba kama jiro, Daahir. Waxba iyo dagaalami dadkan, Daahiro. Ani markaan waxaan ku dhihi lahay, Daahiro, waktigaasi caruurta looga tegay ayaga ahaay. Aniga xataa waqtigaasi ilmaha oo meelaha kolleejyada la geyna ayaga ahay. Sanadkaas anay sanadkaas haddaan dhasho, Daahir, oo waqtigaas
Inaa wiilkeeda ma diidana.
Waxaana ku cad, Daahiro, hadalkeygana waxaa ku caddaynayo DNA-dii MyHeritage-ka iska qaaday, jawaabtii anay aan kuu soo diray, taas ayaa caddeyn kugu filan xogteyda anay hadalkeyga.
Kulligood adiga reer maxadaa gashay, meel kasta cod maxadaa gashay.
Hadalkeyga, Daahiro, hadalkeyga waxaa xoojinayo oo kabaayo MyHeritage-ka kabaayo. Ani waxaa ku dhahay waqtigaasi Daarooda wax dhalaay, ayagaa wax wasaay, ayagaa ilmaha meelaha gidaarada geynaya, ayagaa waclada ka wada tagaaya, ayaga le waa. Marka DNA-da MyHeritage-kaygini ayagu dhex galay, dhiiggayga ayagu dhex galay. Annaga marka indha cadeys noo keenayo, Daahir, iyo shaqo ku malihin iyo saan waa iyo Daahira fuusto waday waxaas. Daahir, aniga xanja aniga indhaha lagama saarayo.
Wallahi
Aniga xanjo indhaha lagama saarayo.
War anigaa nin aftahana waay.
Waa saxan tahay, wallahi waa la yaabay, Daahir.
Maskaxdaada xoog u shaqeyna, wallahi doqon maahid.
Daahir, hadda caruurta oo Xamar looga tagoyo, hadda Hawiya dhalooyo, gabdhaha Liida wada jooga dhaldhalooyo, naagaha Hawiya dhalooyo oo meelaha ka wada tagoyo. Annaga marka kuwaasoo kale liiskaas iyo xisaabsiin, Daahir, ani liiskaas ugu jiraan, Daahir, mogtaa. Marka anaga iyo waxaan baraqdan, Daahir, in iska dhaafaa fiican, mogtaa. Marka anaga hooyada waxaa waaye inay wax micnaha isdhiibtaa fiican, Daahir, inay soo dhiibto, mogta. Qofka biniaadamka waa inuu soo dhiibaa, Daahir, ya waxaan difaacaanay waxaan uu ka baxaa, Daahir. Meeshaan qof dhana xaquuqdiisa la raadin wey, Daahir. Adiga meeshaan waxaa u taagan tahay Fawsi xaquuqdiisa inaad raadisid oo identitykiisa aad u helo. Waxa u taagan tahay ama waqtiga u bixinayso waa identitykiisa helo. Qofkii marka hadduu kula fahmi waayo, ka waran hadduuse kula fahmayn, Daahir, maxaa dhihi lahayd? Oo asagii kula goobay oo kula fahmi jallaafo ayada ee samaysay, laqdaba ayada ee samaysay, balaayo ayada isku wada qastay, haddana in la saxo way diidataa, Daahir.
Horta niyo waa Maanfarag, waa sheekaysanay. Maanfarag habeen dhawto way faraxsan, habeen soo wacaysa ma diidanay. Waxay tiri luuqa iga soo luuqa ka waxay tiri duubin haye. Waxay tiri waa run, cunuga anaa dhalay, laakiin waxaan u baahanahay haddaad lacag sii kartid inaan idin sheego macluumaad. Markaan adigu dhahay saasay tiri, waxa ay tiri Daahir waxay noqonaysaa iskaamay noqonay, aniga cunug yar oo rafaad kusoo koraan ahay oo lasoo dayacay ee laalushigan bixinaysa. Waxaa tiri musuq maasuqay noqonay, waa run.
Maya, Dairow, qofka adi aad caawinaysid yaa waa horta in isweydiiso horta iyada laftigeeda yaa waa dhiiggaaga iyo dhacaankaaga. Fawsi aniga lama dhalan, waxba iskuma nihin, laakiin Soomaalinimo iyo Muslimnimo iyo ajar ka raadso iyo identitykiisa u raadi, moralkiisa u dhiso, ummadaas hala mid noqdo ee kaa tahay. Marka qofkii hadduu uu micnaha uu taagan yahay wiilkay ama dhiigaysi dhacaankay ani lacag ha lagu siiyo, xoogaan ku bixinaa, hadda kaari daara impossible. Maskaxda inay shaqaysaa marmar qaarkood la rabaa, mogtahay. Maskaxda marmar qaarkood inay shaqaysaa la rabaa. See aniga cunugaaga aan dhiiggaaga dhacaankaaga aan wax kugu siinaa ama wax kaaga raadina? See ani cunugaaga kugu laalushaa? Cunugaagaaba garab siino, adiga inaa li dareentimaan inaa adiga waxa adi aan fahmi weysa, ani aan fahansana ma dhahdi, Daayir. Waxa ani aan fahansana adise ku fahmi weysa ma dhahdi. Midda kalena, Daayir, waxay ku leedahay taas adiga waxaa waaye micnaha horta caalamka, Daayir, waxaa jiro xogta waa la kala kartaa. Booliiska ma arkino ka sirdoonka, qofka markuu xog macluumaad fiican hayo, xoogaa shaafta way siya, xogta way ka gataa. Taas caadi waa, adduunka ku jiraa, waa wax international, waa corruption lama dhigi karo. Micnaha haddii aad dhehaysa micnaha xogtaada Fawsi waa uga gadan karnaa, maadaama iyada ay dareensaneen, annaga aan dareensanaa, waxa iyada waa qof iska maqan oo qafladaysanay, adduunkana ma joogtay, Fawsi hooyaha ma joogta, laga xogta waa uga gadane si aad micnaha ummadaada ula noqotay. Taas waa gooni, waa Daar, waa la siisan kartaa oo Fawsi waa wax adi dantaada. Laakiin midaan DNA da aniga halaga gato, Daahir, corruption noqonay. Kiiskaas waa kiis corruption uu noqonaa, because dad badan oo adig kuu imaan lahay ama aa gacan sii lahayd ama aa faamilkooda isku raadi lahayd ama waxyaabo badan aa isku qaban lahayd Qof walbaa dhoo challenge wuxuu noqonaa qofkii marka wuxuu ku leeyahay ani DNA aan laga gato. Marka dadkii daayro laguma goobi karo, dadkii familkii aa isku keenleen ama isku midoobi culeysa ku noqonaa, shaqada waa adkaanaysaa. Marka waa wado xun waa daayro. Marka aan waxaa qabaa kiiskaasi yah in micnaha hooyaday aan waxba la siinin oo lacag aan la siinin oo DNA dan ay dhehayso aniga laga gato, micnaha corruption waa. Laakiin nidaamkan oo saxda ah, ani nidaam saxa aqaanaa daayro. Nidaamka saxda waxaa waa DNA sida Cabdi Cali u kala baxnay iyo reeraha kale u kala bixi jiray, in DNA la dhiibto, ani DNA la dhiibo si sharaf lagu kaba. Wixii qarashaada ku baxayaan DNA-daasna daayro maxkamadda waa iga caawin kartaa, Soomaaliya iga caawin karta. Wixii qarash financial dhaqaalaha DNA ku baxayso, qarashka transportationka daayir, taas waa laga caawin karaa. Laakiin ani DNA anaa laga gato daayir, taas waxay u ekaanaysaa baaday u ekaanay, baaday u ekaanay.
Ma saas waa saas.
Daayiro.
Aqlaa tababartay.
Shaqadaadana dhibay ku noqone, corruption ay noqone, waa maasuq maasuq.
Taasaa lagu Dembi ku noqonaya.
Maasuq maasuq mataqaana. Ani markaa dhaho hooyo maamfaraga markii la dhaho 10,000 ha la siiyo, DNA da lasoo qaado, waa corruption, maasuq maasuq waa daayir. Anaga maasuq maasuqna qayb kama yihi, raalli kama yihi. Ya codkaaga ma maqlaan. Marka daayir oo saasaa jirto, marka arrintaasi ka digtoono. Midda kalena daayir aan wax kuu sheega, qolada oo child rightska ama child protectionka, dadka caruurta difaaco, child protectionka hay-adaha waa kugu qabsan karaan, kiisay kugu noqon, dembiga kugu noqonay, because haddaad micnaha lacag la sii maalfarago, waxay noqonaysaa Fawsi adoo gadatay lamid tahay, cunug inaad gadatay lamid tahay, ilmaha inaad ka bixi mistiraysa u naqanaan, because taasoo kale waxaa xataa dembiya kugu noqonay daayir. Meesha qolkaa dad badan oo hay-adaha way daawadaan, hay-adaha samafalka way daawadaan, qaabka reebaha ku daawadaan, laakiin way dhex joogaan meeshii. Marka inkasta hadda kiiskan aysan ka hadli karin, laakiin xaq wuxuu leeyahay kula soo xiriiraan qoladan child rightska, because markii waxaa la noqonaa, fiiri, markay maamo Farango ee hooyo ee
Daahir, arrinta anaguna yaan ka hadalno dee, maanta oo dhan baa haysataane. Ma hadalno.
Uraadi maaday wacatay, daara wacday, daara.
Okay.
Maya, Fawziyo.
Arrin baan ku hayaa marka, arrin baan ku hayaa.
Fawziyo, siyaashaana waana lacagna inaan nasiis ma rabtid oo dhinaca aagi lacag aa ku bixisid. See rabtaa marka nagu raacdo?
Okay, arrin baan ku hayaa marka, arrin baan ku hayaa.
Daayir midaa kuu sheega, Daayir cala soo dhegeyso. Daayir haddii micnaa maamo Farango waa qof waalid, waa anna qof jaala noqona. Marka adduunka la micnaha waxaa noqona cunug, ayadana hooyo cunugaa noqona. Marka hooyo cunug haddaad lacag ku bixiso, aaday xabsiyaa geli kartaa daayir, khatara ku noqon kartaa. Micnaha hay-adaha child rightska kugu qabsanaa meeshaan nabad sugid banaan dhooban daayir, child rightska, because child protectionka ku qabsan karaa qolooyinka ilmaha difaaco xaquuqdooda, booliiska Holland meesha aad joogta daayir kama jira miya hay-ado difaaco child protection? Ma jira miya? Ama qolooyinkan child rightska ma jira miya?
Uu jiraa.
Waa bas xitaa fiiri hooyada, xitaa haddii arrintan ay caddaato, xitaa daayir waxay noqon kartaa in la jegsi waxa la dhaho dayacaad husi oo dayacaad, xitaa ay dambiile ku noqon kartaa haddii kiiskeena TDN laga qaado is yeelan oo hay-adaha child rightska ku qabsan karaan dayacaad in la jegsiyaa samaysay, cunugan waa dayacday, saana ku samaysay, moralkiisaa jebisay, qalbigiisaa dhaawacday, shuruudo badanaa loola imaana dareenkiisa. Xitaa hadal xun haddaa dhaca, xitaa waa abiiska kamid cunugan dareenkiisaa dhaawacday, qalbiyadiisa. Marka shuruucyo badanaa qaban karaa oo qolooyinka child rightska qaba. Hadda ani videoyaasheeda waa iyadoo dhehayso daayir wacalaa tahay, kuma dhalin hooyadaa siilkeed, aabbaha was, iyadoo dhehaysa ahaay. Ani daayir way meelay ugu record garaysan yihiin. Haddii marka DNkeeda is yeelano oo hooyo cunugeeda noqono, haddaan child rightska ku dacweey ka waran, ama qolooyinka child protectionka hay'adaha oo difaacano aan dhaho qofkan saanay dhihi jirtay, because waddanka ay joogteen waa ogtaa daayir, waa waddan sharci ka jira, nidaam ka jira oo xaquuqa waa lagu qabsan karaa. Habeenka videogii daayir ay ugu caynaysay anu meel u yaallaa, documentigaas oo record garaysaya, habeenka dhehaysa jareera tahay, dhilada ku dhasho, wacala tahay, baastara tahay, ayadoo ay caynayso iyo abuse garaynayso.
Adiga hooyadaa ma dacweynay marka?
Marka daayiro waxaa waaye.
Ee Fawzi, hooyadaa waaye, hooyadaa ma dacweynay marka?
Ma waa dacweynaa.
Ii sheeg, Fawzi maxaa lu dhahaa? Ii sheeg.
Ilmaha Yurub jooga daayir, ilmaha Yurub jooga oo adigaa dhasheen, cunug haddaa bes soo dacweyna khataraa ku geli kartaa.
Yo, Daahir, baasha waan ka hadalno dee.
Fawzi maxaa lu dhahaa?
Oo
Maxay tahay keliya dad dulmaya.
Suga, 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 suga. Fawzi maxaa lu dhahaa? Fawzi magaca ku diiwaan gashay muxuu yahay?
Oo soo sii diiwaan gashanaya.
Ah.
Magacaas waa magacyo ay hayd iska baxsadeen.
Ah, laakiin muxuu yahay? Ii sheeg.
Foos Saalax Sabriye.
Ya.
Mid soos ugu qoran, Foos Saalax Sabriye ugu qoran oo hay-adda ugu qoran maana, inkasta xoogaa daayiro aan la cadday karin.
Meesha magacii feelalka Daahiro waa wax badan isku qalqaldan Daahiro, laakiin iska qoro Daahir.
Meeqa jiraa tahay?
Wallahi aniga Daahiro hadda aniga kuma dhihi karo da'daasaa jiro because hooyadii dhashaa wax sheegi karta, laakiin aniga haddaan qiyaasay adiga 30-kaa jira Daahir, 31, 32.
See ku jirtaa 31 maalintaadi madax maalaada 88-kee luugiyey isbitaalka.
Haa.
37 noqonay.
Ah, maya, adiga waxaa waa 36 sano waaye ee gabadha hadda sheegtay 34 ama 30.
Maya, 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 maya.
80 iyo
36 sano haddaan ku jirnaa.
Haa, 35 sano.
Sano dhegeyso, 2 sano ku dar, 38 sano, 39 jir meelahaas hadda ama 40.
Ah, meelahaas umaya Daahir.
Okay, Fawz Saalax Xasan Woos.
Fosi inuu yirahdana waa rabaa, taariikhna waa heesaa. Fosi iska qaado 38.
Fiiri, ani micnaha Daahiro xogteedii ma hayo, waktigaan dhashay iyo waktigii iyo sanadkii ma hayo, taas hooyaa sheegi karta Daahir. Kuwaan waxa meesha ii qorqoranay waa wax la iska qiyaasa waa Daahir. Marka aniga da'dii saxda luuq igu jiraa Daahiro ma cadday karo Daahir. Marka taas inaa ogaati waaye, laakiin qofka wax dhashay ayaa sheegi karta moogtaa iyo wax Daahir ani ma cadday karo. Adi meesha igu Daahir.
Dairo, soo jeesa marka, soo jeesa, soo jeesa marka.
Sug, sug. Wuxuu ka mid noqday boqolaal dhalinyaro.
Ma ilmaha dugsiga ay maana daycadda walaa ku qabsan karaane. Eed habeenkii xataa waxaa la rabay daayir ay la joogtay inay xoogaa isxakamaysa eed. Because waddanka ay joogto because maxaa maaha ma loo xisaabtama, maxaa sharciga caalamka adduunka qabanaya, sharciga jaal raatiska qabanaya, jaal haddaan ahayn laakiin.
Maya, hadda may maqlaysaa?
Doqoniyo nin 40 jira nin ciyaal baa.
Cabdi Ikaadi, Ikaadi, Cabdiriilo, may maqlaysaa?
Haa naadir.
Hadda faranga hadda haddii tiraahda anaa dhalay, hadda faranga maxay soo saa'idinay? Maba rabtabe habartaas. Haddii xataa tiraa waa dhalay oo DNA gii la caddeeyo, ayadiyaaba rabina, maxaa xal ah marka?
Maanay xaquuq.
May horta niyahow, annaga maanta horta ukaadi, ukaadi, Fawsio, Fawsio, ukaadi. Horta Fawsio maanta waa nooqaysata niyahow. Fawsio, waxaad tiri dadka xilligaas wax dhalay Daarood bay ahaayeen, rag iyo naagaba, jalaqwalaqdaa reerka ka dhigta. Niyow, runtaan kuu sheegaya markaan ku dhegaystay.
Aniga wacal daarooda Daaro tahay.
Ikaadi. Ukaadi haaye haddaad tiri naqoya.
Ah, Fosio.
Cabdiriilo, in adeero ma isiisid ni horta. Cabdiriilo, ma isiisid in adeero.
Ikaadi maya.
Cabdiriilo, ma isiisid.
Ikaadi ninkaan
Haddi mudgala midgiyo yixiraha mudgala marka hadlayna horta mudgala.
Warniyo naga
Waar ukaadi ninka alla hadlay, ninka annaga naga xiray.
cayne adi mudgal Fiiri waraa Fosio.
Wuu naga xiray. Ukaadi naadir fahan.
Waa ku siinaa sug Fosio, ninka waa nabadaani waa Mariixaan, ayaga waa umaleynaa qolada ku dhalay. Marka wareeso, si fiican u wareeso, hay waara sii daa.
Ukaadi, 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 ukaadi. Horta niyow ninkaan runta markaan ka hadla annaga Daarood
Okay, niyo Cabdiriilo, ni horta TikToka qalad ma uga jirtaa niyo?
Bilani adu degdeg badan furay badan maasugta caawana waxba ka horeeya, dhooqa ka horeysay.
Maba lagu maqlaba, qad ma haysatid ba horta.
Ayo waay, hadal bal niyow, naga tag niyow.
Meeshii horta ninkan ay horta Fawzi gar
Waaro sooradan kuma taale ninkaan annaga dhalnay.
Niyo horta ilaahay yaqa inaad er mudgal de mudgal.
Xawaadle ka
Niyo horta ninkii Fawzi ahay runtuu sheegay. Hadda wuxuu yidhi haddaa wecel ahayna wecel Daarood baa ahay. Horta xilligii dowladdii ay jirtay wixii gaarashleyn jira oo dhanba horta dadkaasay ahaayeen. Laakiinse hadda Fawzio, faranga haddii dhiig aan ka qaadno ee ay noqoto inay adi ay ku dhashay, waxa ka soo dhex baxaya noo sheegay. Marka farango waa habartaas iskulistaha ee meesha joogto ee aana gar muslin iyo gar gaale aana geline. What is the benefit?
Maya, waxaa waaye horta laba waxyaabooda ka ash. Horta wixii balwada waa personal issue, taas ana ma galo, ayada u taala. Hadday qamar cabeys iyo hadday personal issue kama hadlo ani, laakiin midaan kale oo adiga ka hadlaysi, haddii aa is yeelano, aniga xaquuq badan aa yeelana oo hadda aan lahayn. Midda diinta ah iyo middan oo mabaadiidan ee adduunkan iska wadato. Midda diinta ana xaquuq badana ku yeelanaa, in ayadan xaquuqa ku yeelana, ana xaquuqa u yeelana inaa asturo.
Okay, Fawzio, adiga sug, sug, sug. Aabbaha soo ma helin? Maya, aabbaha soo ma helin? Maxaa maamadaa ku daba dhigay? Soo aabbaha ma helin?
Adi horta sug, marka xaquuq badanaa yeelana, wax badanaa yeelana, laakiin ayadana xaquuqa ku yeelana waagii aa yaraa iyo waxyaabihii iyo daycaadii iyo ayadana qaladkii.
Daahir diini, soo dhow saaxiib.
Guulo badanaa gaaraya adi marka xaquuq badan oo
Okay, waa ku fahmay. Adi hal su'aal maku weydiin karaa? Adi fiiri, xaquuqda xagga noo dhig. Adi hal su'aal maku weydiin karaa?
Ah.
Aabbaha waa heshay, DNA yaa lagaaga qaaday, tolkaaga waa heshay, nin la yaqaan oo maaragtay la dhalay oo adeeradii joogaan oo eedooyinkiis joogaanaa tahay. Habartan 60 jirka ee Daaroodee casaasaqa maxaa ku daba dhigay?
War adiga fiir, midaa kuu sheega horta, dhegayso. Aniga DNA intii qof lagu baar, aabbiin lagu baar oo ani ah isyeelan oo DNA xogtaas keen soo bandhig. Adi meesha qarracda mar waaro banaanka soo dhig.
Mayda inaad dadkii waaba joogaanba soo maahan.
Qofka lagu
Maxaa Cabdi ii sheeg, ninka la yidhahda reer Beledweyne oo dhanaa joogo, meeshaa ku dhalataa la yaqaanaa, gurigaa ku dhalataa la yaqaanaa, inay maamadan ku dhasho waa la yaqaanaa. Waxa kale oo raadinaysid maxay yihiin? Xuquuqda hadda maanta haddii xataa ay ku dayacday, xuquuqda waxaa ku lahayd aabbaha, aabbahana nin la yaqaano waay.
Waana fursad aan iska dhexna ma noo kaadisaniyo.
War fiiri.
Waay, ku socda.
Waaro.
Horta dhegeyso.
Waaro, dhegeyso, Waaro.
Fawsi mud galde. Fawsi mud galde, nin waa hadashay. Horta Fawsiyow, nin horta adiga waxaa kuu qoran in hebel sabriya inaad tahay. Aabahana waa diidan tahay, hooyadaana ma haysatid. Hooyada haddii la rabo lacag in lagu raadiyana ma ogolid. Ee horta adu madbuqan baa tahay, kaa qaldan fuustaa tahay, waa ku fahmi la ah. Haddeertan waxaa leedahay jaal jaal ma tiidna, 40 sano jiraa tahay. Haddii la rabo maanta inta lagu wasaa lagu diri karaa. Adigii baa dantaada aqoon, waxaa lagu leeyahay war lacag kaadi inaad arkaadi lacag ha lagaa bixiyo.
Fiiri, midaa kuu sheega.
Lagu raadiyo inaad foos markaaga hadal, nin fahansan baa taa, caqli leh. Markaan ku fiirshay, lacag in lagaa bixiyo oo hooyada lagu raadiyo ma rabtid oo xaalba.
War fiiri, ani midaa kuu sheega. Horta fiiri, ani waxaa kuu sheega.
Haddana waxaa leedahay jaal iyo adigu jaal ma tihid meeshaa ku dhalatayna sharci kama jiro.
Ereyga Qofka markuu daayirna hataa waa fahansiina, cunug markuu yar yahay dhibaato victim loo geysto, hadduu weynaado ama oo uu weynaado, xaq wuxuu leeyahay waaguu yaraa dhibaatadii loo geystay in wax laga qabto. Ma ahan hadda qaangaara tahay, waxaas ma jirayso. Ani haddaa shalay anoo jaayil ahay dhibaato ii geysatay, haddaba horta midda kale dhegeyso.
Teeda gaaladan arkay sidaan la joogno oo dhan giddi hooyada iyo aabbahood waa is wada inkireen ina aya male loomana joojiyo. Adoo Soomaali ah oo Balweyne ku dhashay inaad argacaliye runta haddaan kuu sheego dhiiggaaga markaan fiirna wejigaan weji Daarood ma ahan.
Maya, Meesha jaayil waa ahay.
Abgaal iyo Habargidir baa se kaa dhalay. Hooyadaa raasa, aabbaha waa haysataa niyo, annaga dhinac naga mar, farankana faraha ka qaad niyo maamadaas
Fiiri.
Inay ku dhoofisana mar.
War ani midaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Hadii kale
Ani midaa kuu sheegaa, doodayda dhegeyso.
Waa guurso naag gal haddaa rabtid amartaadaas meel ka gal.
War ani midaa kuu sheegaya, dhegeyso, midaa kuu sheegaa. Meeshaan waxaa waaye ishay daar hadduu lacag baxsho, kiiskaas waxay noqonaya corruption.
Cabdiriyeliyo ninka daacad, Cabdiriyeliyo ninka tartiiba ula hadlaysaa niyo ninka runta waxay niyo ninka laaluushka iyo wuxuu fiiri, laaluushka iyo waxa uu ka sheekaynayaba meesha maba yaalaanba.
Daahirna wuu
Wax corruption la yidhaha ma jiraan niyo, fiiri, wax corruption la yidhaha ma jiraan. 40 jiraa tahay, faranga kuma dayicin, aabbaha baa ku dayacay. Hooyada waxay xaq u leedahay in cunuga lagu biilo, guri la dejiyo, meel la geeyo. Haddii xataa xaq haddaa xataa xaquuq leedahay, aabbaha baa xuquuq ku leedahay, ma fahamti? Mideeda kale, annagoo dhan baa dandarro ku soo kornay. Annagoo hooyo iyo aabba inoo joogaan baa Soomaaliya dandarro ku soo kornay oo wiriiriga na cunaayey oo qaamuqashiirka nagu dhacaayey oo deefka nagu dhacaayey oo baahin la jiifanayno. Ma qof Soomaaliya xuquuq leh? Annaga dhanba, annagoo fiiri iikaadi, annagoo hooyo iyo aabba noo joogaan baa dandarro ku soo kornay oo meelaha ciidda cunaynay oo qashinka cunaynay oo calool weynaad nagu dhacay oo aan wareernay oo waxa ku yidhi hadda qof kastoo Soomaaliya kiliyaasha dhagaxya uga buuxa. Xuquuq Annagoo dhan baa bilaa xuquuq ahayd niyo habartaan.
Aad iyo aad. Oo biyaha mulumuliga iska
Biyaha calowga iyo mulimuliga adduunka ma jiro, ciyaal gooryaan caloosha uga jiro Soomaaliya. Qofka markuu musqusha aado jaanzalaab biyo baa la yidhaa intaas ayaa ka soo dhaco. Marka in adeer 20 jiraa tahay, waa kuu ducaynaynaa. Aabbaha waad anoo aabbahay aqaano, hooyaday maxaaba ka raadinayaaba adduunka intaa joogtid nin waxaa tahay Hawiyaa oo Habar Gidira oo Xeer Maxamedaa tahay, waxa u baahan tahay maxay?
Maya, waare 10 daqiiqa isuge, anaa wax ku tusaa. Hadda su-aasha dhowr mar ugu socolis Cabdi Cali iyo aniga DNA laga qaad waa siiyey, jawaabta ma ku tusaa? Boorsada kaga soo saara.
Mislaha weyseen.
Ama ku soo bixiyaa, ma akhri kartaa?
Maya.
Habargidir waa islahaan waayeen. Waaro.
Adi noo sheeg.
DNA Daarood ay gashay, Mareexaan ay
Okay, hadda marka hadday saas tahay, islaantii ku dhashay oo aa ku eedaysay inay ku dhashay waa Daarood. Hadde
Maarijida iska qaaday waara, maarijida iska qaado daari oo iga caawi, maarijida iska qaaday DNA.
Niyo aniga niyo maxkamadan faataxay ii martay, ma dhooqaysan karo walaalayaalow, ma dhooqaysan karo, ma dhooqaysan karo. Maya dee, okay, marka Faranka waxaa laga adi hadda haddaan leedahay
Warow. Qaybta dhooqaysiga fataxa laga mara.
Faataxa layga maray, laakiinse hal dhibaa jiro. Niyahow, ninkan Faranka Australia joogtaa, Daahir Calasow hadduu rabo inuu wax qabto, Maama Faranko inta la waco, asxaabteeda tin baa laga keeni karaa. Farango haddii la rabo ilkaheeda mid kamid ah oo kasoo dhacdaa la heli karaa.
Maalin kale sug sug sug, anaa hele.
Ha, haye.
Hayd shaqa lahaan ba helaba arrintaas oo gurigeeda ugu tegayso.
Ha, tintaa laga keeno, dhib ma laha. Faranka xataa ilkaheeda la heli karaa. Meeqa iligay uga tagta magaalada?
Maya, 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 aniga waagaas maaragtay ninka uu sheegay 86-dii, hadda buuggaan baaray ee Warow gudoomiyaha degmada Beledweyne.
Wara Dhooqays xarifnimo baratay, xarifnimo.
Buugga hadda baaray waqtiga ninkan uu sheegaayo 86-dii iyo ilaa 88-dii magaalada Beledweyne waxaa gudoomiye kabaldooro ka ahaa nin la yidhaha Dhila Casir oo Dhulbahante ah oo Maxamed Siyaad Barre soo magacaabay.
Cornel Dhale. Maya, maaha Cornel Dhale, Mareexaan u ahay Cornel Dhale.
Haa, marka raggaasna baaris noo diro waayo.
Balaxa wuu ku dambeeyey, weliba wuxuu deganaahay Mandheera.
Waaro. Waaro, horta fiiri waaro, wax yaraan kuu sheegayaa hadda. Daahir Calasow waqtigu iska luminaya hay'adda wadamada Ingiriis iyo Maraykan joogna, naagta ilmaha markay dhasho isbitaalka inta uga tagto ilmaha bay waxay ka dhigi kartaa gaalada qaado. Hadday tiraa Faranka xataa ninkan waa dhalay, dowladda Soomaaliyana ku wareejiyey meeshii hay'adda ciyaalka u qaabilsaneed, mana raba hadday tiraa yaa ku qasbaya laleeyahay waa dhashay cunugan, waa dayacay.
Okay, maadaama aysan awoodin inay quudis oo qax lagu jiro.
Haa, Fosiyow, boqolnimo inta iska daysid Farankana wax ka
Cabdiril, ma maqashaa? Ika Cabdiril oo
lacag kugu aruurinaynaa, Soomaalinimaan kugu aruurinaynaa.
Maya.
Inaad wejigan weji Daarood ma ahan, Farankada waxaan iskaga hor iskaga bajaaj qaado, waxaan iska da.
Maya, saas maya, saas dhinaca Cabdiril, ma maqashaa? Okaada waraa Fosi, ma maqashaa? Fosi, ma maqashaa?
War ani dhiiggaan dhiig Daarood waa maarijidka.
War dhegeyso, war dhegeyso, Fosio.
Horta fiiri waryaa.
Hadda qosol sidii Daarood, sidii Daarood, qosol sidii Daarood qosol.
Waa ninkan ku caana.
Waryaa booska.
Kuwa waxay soo qorayaan ninkan nin Mareexaan oo reer diini oo reer ay leeyihiin gabar waa reer diini dhaclaa idinku
War ani majeerteena, waryaa, majeerteena, waryaa.
Ninkaan cayr shaqo kuma le, waa nin Majeerteena.
Wani mar oo fiiri, ani caar DNA iskaga qaado, waa isyeelo weyn ee Gurceelo.
Ninka waxaan ku garanay inuu jeertay yahay. Hadda se u xarakeenaya, fiiri
War ika waraniyo Fosio diyaar, Fosio diyaar, Fosio diyaar muu tahay? Fosio diyaar muu tahay inaa ani adi dhiig inaa xawaadla tahay xataa laga yaabaa. Dhiig anaa kuu mara, adna soo mar, waa laysku keenaya. Inaa xawaadla tahay xataa waa laga yaabaa.
Wala ninka Ninkaan nin maskiina weeye, hooyadiisa ka maqan, aabihiisa ka maqan.
Anything can.
Intaa Ilaahay ka baqno, ninkaan nabadgeliyo. Qof kastoo hooyo aabbe haysto, alxamdulilah dheh.
Oo hadda maxaa Daahir diiniba reer qalafuu sheegtee, maxaa dhib uu jira?
Furi maa iga lumay.
Ninka Faranka waa hubaanay.
Maya, qofka horta waalidka waa xanuun. Qofku markuu waalidka raadinaya waa u duceynayna, kuma diganayna, insha Allah ilaah u fududeeyo. Wax kaloon samayn karna male. Isagana waxaa laga yaabaa nin waa ogtihiin qofku markuu guursanaayo ehelaa la weydiinaa. Haddaad ehelkaadii hayn, waa ogtihiin Soomaaliya waxa ka jira. Ninkaa waxaa laleeyahay hadduu gabar
Oo su'aal haddaan su'aal ku weydiiyo, adaa ku watee, ninkan hay'adda gacanta ku hayso oo meesha ka soo qaaday intaasoo sana hayso oo soo gaarsiisay, waay ina hebel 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 Sabriye loogu qoray without reason? Ninkan inaad runta markii laga hadlo, aabba waa haystaa aabihiis. Ukaadi, ninkan nin cayra inuu yahay waa tii la markhaati fura. Ukaadi walaal Fosio.
Ma caddeynuu la yimaado, ukaadi. Tankis ismahaan caddeynuu la yimid.
DNA DNA Cabdi Cali lagu baar cidii cayra subuuxa waa siyeelo weyn, waa kaasaa, waa kaa.
Annaga marka maxaa nagu haysatid Daaroodow? Meelaan iska marina ninkaan.
Sug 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 sug. DNA kale ma ujeedaa? Waa cid Sacada oo reer Canyaala oo Daar Calas oo isku jifa yihiin, isku xigoo Sacad waaye. Waa la igu baaray, waa kaas, waa siyeelo weyn.
Waxaana iyadaa sheegtay.
Waxaana ayadaa sheegtay. Hawiye dabada iga gelinaysay, haweenay ma dhalin. Fiiri, muu jeedaa kan? Muu jeedaa? Aaw, war maanta waa la kala baxaa. Fiiri, cid kaloo cayra sheegtay, waa kana, waa isyeelo weyn.
Maahirijidaa iska qaaday DNA, maahirijikaa iska qaaday, Majeerteena dhex galay DNA-dii. Aawo, waa kana maahiriji, waa kana.
Halkaasaa laga tuuray.
Gurceelo ninkaa wixiisa wataa.
Walaa ninkaan waa nin wax, walaa ninkaan waa nin wax barta, walaa ninkaan waa nin wax barta, walaa wixiisoo dhan wataaba.
Waa kana. Waa kana Habargidina iga daba wado beena Habargid.
Marka okay, Majeerteenka ma lagu sii sheegay marka?
Feeri dhagayso, 88-dii Habargida Xamar maba jooginba, waxay joogeen dhagaxyada joogeen iyo Beledweyne maba joogin.
Okay, Okay, Fozio, Fozio ii daaya marka. Fozio, in adeero hal su'aal aan ku weydiiyo.
Waa kuwaas.
In adeer ii kaadii de, ii kaadii. Okay, Fozio, okay, Fozio, dhegeyso, hal su'aal aan ku weydiinaya. Horta Fozio, Daahir Calasow baa la joogtaa in adeero, ma fahamti? Daahir Calasow haddii uu rabo inuu ku caawiyo, waxaa ogahay inuu safaaradda Australia inuu la xiriiro, adigana dhiig lagaa qaado, ayadana laga qaado. Niyow, arrintan Daahir baa ka jiifo. Daahirow, ninkan ama u dayri ama wax u qaba in adeerow.
Waqti shaqadaan gacanta ku hayo.
Fiiri. Waa kana.
Haa, ninkan Daahirow.
Wallahi Daar Calasow wuu hayaa, wallahi labadii nin oo Habargido jeekooda lagu baaray ee waaro.
Maya, fiiri. Fawzi.
Waare hadda ka hor. Waare dhegeyso, laba nin oo Habargido farta ku fiiqay hooyaday, labadiina waa la ii baaray, labadiina waa kaa, waa isyar wey maahirijidaa iska
Ma horta Fozio, mid iga Fozio, mid iga dhegeyso, inaa fiiri, inaa qaylisid uma baahnidbo. Daahiraa la joogtaa, Ilaahay ka soke maantay ninka Soomaali dowlad Horta maana dhegaysatida kula hadalne.
Maya.
Yaa Ilaahay yaqaan, deena dhegayso, aa wax kuu sheegnay maanta oo dhan keligaas ka qaylinine. Waxaa ku dhahay maanta Ilaahay ka soke qof Soomaali ah oo dowlad shisheeye la xiriiri kara oo ama ixtiraam ka haysto ama shacab wato, ninkan aa la joogtidaa ka jiro. Haddii marka uu Daahir rabo inuu ku caawiyo ee caawimaadda ay sax ka tahay uu rabo, ama inuu Daarood kugu tiro iyo Faranko, ama inuu qabiil kale ku geeyo, labadaba horta
Jartan og yahay, waa isbedeliyey already, waa isbedelay. Niyo koofid maxaa u qaadataa? Bidaar maa leedahay? Ilma yaraabatee.
Ma daar bidaar mali, daar bidaar malihi.
Haye.
Kiiskaasoo nagama harin DNA gii wixii Ilaahay soo nagama reebin.
Tinteeda saas waa, daar tinta xoogaa ma soo baxbaxda noo badana, inaa dhakhtar tagaa rabaa no.
Sabuux baa jecla qabiilkaas Waa magacaas gabar Sabuux, Sabuux Nuur Xayiri, saaxiibaday Sabuuxay ahaayeen.
Caadiga ah.
Iyo midkan lax tuugaa buu egyahay, muxuu soo dhacay?
Waa ninkii Maam Faranka, wiilka Maam Faranka wey oy.
Hooyadaa iyo Farankaba was war Faranka ma dhalin, waxaana jareerkaaye.
Wallaahi wabillahi watallahi fiiri.
Wiilku waa Daardini, waa Daardini meesha taagan, waa weeg abtigii.
Adiga iyo isaga laysma kala yaqaan oo soo
Allah kariim, maaniga kan.
Waa Daardini meesha taagan ba.
Maxaa meel kasta lagugu dumeeyey, Daardino?
Daardini wiilka abtigii si isku talaama si sharaf leh iskula hadla see taxaniyo caalku.
May maqlaysaa?
Ah, Daahir.
Markaad aragto si hooyada u dhaqmayso, markii aad aragtay DNA baarista la galay, markaa arag dadka aad ehelka tihiin, markaa la sheekaysatay dadka la sheekaysatay, markaa maskaxda ka shaqaysiisay, markaa dareenkaaga cabirtay, dareenkaagu muxuu kuu sheegayaa? Ma inaa wacal tahay mise inaa aabba leedahay?
Anigana aabba leeyahay ii soo baxaysa, Daahir.
Maxaa kuu soo baxaya?
Horta qofaa adduunka
May, aabbo waa leedahay.
Qofaan aabba leeyahay.
Inaa meher ku dhalatay.
Maya, ani qaabka maamada ee micnaha
Ag taallaa. Marka Daahir Australia ha la xiriiro. Adigana dhiigana ha laga qaado.
Waa loo wadaa, waara waa loo wadaa, waa la xalinayaa.
Dee waa la wada, xitaa ninkan 2 sano buu meeshan ma uu raadinayaa qof.
Labadii sano wax loogu qanci karo hadda la yimaado, kutaabadiisu wataa hadda safe waaye.
Dee bas waaye, dee bas waaye horta waagaas
Maya, waare maya, waaraad waxaa tiri 2 sano. Aniga Daahir Waare waxaa ka codsaday, Daahir Waare Daahir way maqla, waxaa ka codsaday Daahir kiiska maamada gadaal noogu dhig, arrintan aabbaa aan xallino oo waxaan isku fiirfiirino hayuu yidhi. Labadii sano waxaa lagu maqnaay Hawiyaana la kala saaraya, Hawiyina waa siya.
Bas.
Hadda shaqaa la
Bas hadda okay.
Hadda Daahir shaqu qabtay. Hadda midda kale fiir maahiriintii.
Waayo garow oka, waayo adugu waa garow noogu timaadi. Maxaa hadda Hawiye haddaa is diideen, annaga rajo naga leedahay, maa garow noogu timaadi?
Garow
Sheegaa Ama buuq dheer ama qayl ama oy.
ninka Maya, horta ninka horta nin horta
Inta Xamar ka soo hadlaysid, wax sharci iyo wax meelan kula aadi doono ma jirto niyo.
Waxay marjeerteenaya ama diin ama yeel hooyadaa wasay.
Warkaba waa xeegan yahay wicil daarada oo ku wicil Majeerteen, warkaba waa dhan yahay.
Waayahay.
Alagal qayla.
Waa runtii.
Qayla iska dili, energy iska dili, energy uu kaa dhamaan.
Yaa Fozi, Fozi, yaa onayo qofka ona waa maxaa
Iyaga
Maya, ooyin maan, gabadha qoslaysa, gabadha la joogtaa qoslaysa, macnaha ninkaan.
Oo gabadha is joogtaa qoslaysa, qosolka iga dhamaysa.
Ma maqlaysaa ninka la yidhaahda Vozio?
Ah.
Vozio, qoortaada saandhaba, qoortaada saandhe, waxbaa fiirinayaaye.
Qoortaan fiiri, qoor Daarood waa.
Horta sug saandhe.
Fiiri.
Dee wax baa fiirinaya adiga, waxbaa dirsadayna sugdee. Laa ilaaha illa Allah, ilaahay yaa yaqaaniya, wax ma sugi karo, waxbaa kuu fiirinayaa dee. Dhiiqa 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 madow baa gacanta ku haya.
Ha gees fiiri ku gees.
Horta Ninkan waa nin qoor dheer, ninkan waa nin Daaroode. Waqtigaasna wixii gaarishleyn jiray ee maaragtay dhooqaysan jiray Daaro Ismaaciil ay ahaayeen, oo dalka ayagaa haystay, oo waxaa ku yidhi si xooga ku haystay. Waxa waaye ayagaa maaragtay fadarada waagaas ahaay, ayagaa dhooqaysan jiray, ayagaa ilmaha iska dhali jiray. Kay meeshaan soosba ayagaa loo furayba inay waxay iska dhalaan meesha lagu haayo. Marka niyow, nin Daaro Ismaaciilaa tahay, laakiin Daarood ciddaa ka tahay waa in lasoo caddeeyaa. Weliba qoortaan nin reer Mahada ila egta aniga oo Majeerteene, reer Mahadkaasaa u qoor dheer.
Majeerteen reer Mahada ahay waryaa.
Anaa ku dhahayaba aad iyo aad.
Ah. Reer maadka kan meesha ugu qoraa.
Horta niyo wejiga markii la fiiriyo Daardiini waa isku egyihiin, waa ishabahan.
Cabdiriilo waara ma fahmin adiga dhooqa gacanta ku faalkan fiirnaa ma
Iyo ani isku
Faalkan fiirnaa, ay faalka muxuu sheegay?
Soo reer Mahad maaha doqonnimada soo.
Ninkaan wuxuu sheegay ninkaan inuu nin Daarood yahay, oo waagaas horta Hawiyaha muslin ay ahaayeenba maba aqooninbo, waxaa maba aqooninba annaga waagaas, wallaahi oo bilah maba Jalaq walaq waagaas ma aqoonin.
Reer maad fiiri. Reer maad Makase reer maad oo Aadan Warsamaal qolol dhaay makase oo Warsame Aadan.
Ha, waa la yaqaanaa, ha, waa la yaqaanaa.
Hadda laftaas ayaan maxaa iga rabtaa walaalo?
Sii jeesa bal sidoo kale wax u qosol, marka u qosol marka waa reer Mahad aad iyo aad.
Day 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 ninkaas, day day ninkaas day.
DNA laba cajiib.
Daar Cali
Iska serious ah looga Adigoo ku faashaalisiin ka waran.
Laftu ya xataa Laftu ya xataa masheegi DNA laba cajiib.
Mudgal baa arrinta inta laga shaqeynayo. Fozio, mudgal, shaqaa kuu socotee.
Maya.
Waa maya.
Fariin maya.
Haa.
DNA du waa cajiib, qofka laftu ya xataa masheegi.
Haa, reer Mahad waay ninkan, nin reer Mahad waay.
Reer Mahad.
Reer Mahad waay.
Warsame Aadan. Fiiri.
Reer Mahad waay.
Fiiri.
Mahad
Ninkaan mataqaanaa Daayir waxaa fariin kaaga wadaa Siciid Mira Xaydar wuxuu ku yiri kiiskeygii oo maxkamadaa keen ma laashay, maxaa ku dhacay? Aawo kiiskeygii maxkamadda inay furtaa rabaa. Wiilkii wuxuu ku yiri aawo hooyadii oo arrinteeda ay ugu maqnay wiilkiis Siciid Mira Xaydar.
Waagaas Hawiyaha jalaq walaq dhan maba aqooninba.
Jirta Daayir ana horta fariintaas waxaa uu kaa soo faray igu sheeg uu yiri Daayir ugu gudbi, laakiin markaa dhow mashquul ka bacda jawaab naga sii beris waxa uu sheegaan Daayir saas ku yiri alle hadduu rabo habeen dambe ha imaado.
Hal mar sug.
Niyow Fawzio, muraadkaaga Allaha sahlo, Ilaahay waalidiintaada ha kuu soo sahlo. Nin walaalahaa tahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa 40,000 ee qof ee daawanayo walaalkeena inuu Ilaahay u soo sahlo.
Aniga nin Meeshaa maro walaa waaro ma mari kartid, nin xaqiisa dhacsanaayo, nin joogjoog miyane waaro meesha habeen maro walaa ma mari kartid waaro.
War xagee ka mara? War ani waagaa yaraa jiroolooba ahay niyahow, laa ilaaha illa Allah, waagaa yaraa jiroolooba ahaa. Waagaa yaraa jiroolooba ahaa, shuban biyood iyo balaayo dhan aa igu dhici jiray, maanaaba naf ehba niyo waagaa yaraa ilaa hadda, ilaa haddaaba aniga, ilaa haddaaba laa ilaaha wariiri adduun aniyo wariiriya eber iga dhig. Ani waagaa yaraa wariiriya i cuni jiray, cadow aan wariiri ahayn melihi. Ani fiiri waraa, ani nin xooggan oo dheera ahaa lahay, laakiin wariiriyaa su ii cunaayey eber waa dayacnay waagaa yaraa. Hadda aniga hadda ka war adiga waxaa leedahay wallahi waagaa yaraa waa dayacnay, waa dayacnay, jirolooba iska ahaa 9 sano. Waa fiiri, ani markaa 9 sano jiray waa lay duudsanay, ka warran 11 sanaa socodka ku bilaabay, markaasaa ay leedahay meeshaa mare ma mari kartid. Ani waagaa yaraa nin jiroolo baa ahay niyo, see u mari karaa? Adna nin qamarjiya aheebe.
Maya, ani lawyer waa ahay, Laakiin wax yar waxaa u baahnaa, garab yaraa u baahnaa, laakiin nin hadlayo xaqiisa dhacsanaa waa ahay, laakiin xoogaa garab u baahnaa bes. Geesi garab waa ma maqli jirtay? Geesi garab aan haysanaa.
May wallahi Hadda Fozio, dadka badanaa inta maarkino, dadka badanaa ii fafakanaya waa ii yaqaanin, waxay og yihiin aniga dhanaa 50 kiilaa ma fahamto.
Garab haysto.
Waxay leeyihiin qof walba waa iga adagaya. Markaas leeyihiin waara ii soo qabo, aa ii ballami, macnaha wixii ay og yihiin. Waara soo 9 sano duudka 11 sano ku socod bilaabay, 12 sano ku orday, ka waran. Markaasaa waxay leedahay aniga ninkaaga qamarjiga ee qoortii ree mahadka wato, ani maa i wareerinay, nin maskiina aniga ahay. War niyow naagta, war niyow naagtaan ku ag joogto qosolkii eeyahay leedahay nagu aadiyaa, bal anaga maxay tahay qosolkan?
Adi hadalkaaga ku qoslay waaro, hadalkaaga shactira, hadalkaaga ku qoslay sacaawa.
Jalaq jalaq jalaq, qofta agtaada joogta jalaq walaq miya in adeerow? Jalaq walaq miya? Maxaa iskula joogtiin saacaddan?
Alaajiisa.
Saacaddan fiiri, saacaddan Soomaaliya saq dhexay ka tahaye, jalaq walaq miya labadii? Maxaa qaldan?
Waara gabadha ka waara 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 gabadha ka xishood.
Waara camalaa jiisa tahay, no, waara camalaa jiisa tahay.
Waara ceeb waaye, meesha maxkamadda adi.
Aniga lugtan jiiska wallaahi howl shaqo qaran ay qabataa mararka qaar haddii loo baahdo. Lugteeda wax ka sheeg.
Saddex lugood wadataa.
Wallaahi billahi taala waayahay. No, ninkan faataxada u maray inuu Ilaahay muraadkiisa sahlo, inuu maama Faranka Ilaahay xaqa tuso, faataxada u mara.
Maya, fursad waa hagaajiyey. Warqadaasaan kuu soo dirayaa, iisoo saxiix marka.
Yaa.
Warqadaan kuu soo dirayaa, waa soo saxiixi, waa iisoo celinayaa.
Hadda misee loo saxiixi karaa? Micnaha in lagala baxay noqona daahir maaha.
Adee anaa kuu soo diray idoo PDF aan kusoo dirayaa, sug.
PDF aa lagu soo PDF ahaan ugala baxaysaa, kabacdaas waa u diraysaa.
Micnaha
Saxiixa magacaaga lay ku qoraya, magacaaga bas. Saxiixa weyn maaha, magacaaga lay ku qoraya.
Waa ku dirayaa PDF.
Daahir fahansiin, saxiixa inuu magaciisa bas ku qorayo loo sheeg.
Asagoo meesha ku jiro ma saxiixi karaa? Inuu soo baxsado waa shaqo kale. Wallaahi WhatsAppkayga soo diri karaa.
Maxaa meeshaas ka aragtaa? Akhri.
Ah, cabasho waay, complain. Farta xoogaa isha ay dhibayso, hadhow camal akhrin karaa.
Complain maaha.
Ah.
Complain waa no regarding abuse and identity. Waa waxaa inta adiga aad ka doodaysa waa
Ah, daahir, marka waa saxiixa maana?
Against child.
Haddaan kuu soo diray, ii sheeg meeshaan kugu soo diray.
WhatsAppkayga no, lambarkayga ma haysiyo daahir, WhatsAppkayga.
PDF ahaan ugu soo bedelo.
Oo WhatsApp, ah, WhatsAppkayga ma haysiyo, lambarka makuu soo qoraa?
Anaa kala baxay.
Marka goorma kusoo diraa? Hadda beriso meelaha internetka beriso in la tagay noqon maana daahir?
Beri waa iisoo diri kartaa, ha.
Ha, kadib iskaanaa lasoo saara, saasa kugu soo diraa. Ah, waa soo saxiixa, laakiin haddii qadka laga saxiixi karo hadda gabaraaba ila joogto ayaa.
Maya, saxiixa magacaaga lay ku qoraya.
Laa, maasha Allah, daar intii hawshii wadaba wallahi Daahir waa dadaala wallahi, insha Allah.
Waraa Fawzi, ma maqashaa?
Ah.
Meesha magacaaga lay ku qoraya.
Yaa.
Saxiixa dhan lagu sheega, magacaaga bisa ku qoraya, caadi waa fad.
Haye.
Magacaaga lay kusoo qor, qalin qaado, magacaaga lay kusoo qor.
Bes magaceeda kusoo qoraa, waa soo diraa, beri waa soo diraa.
NF waa markaas ah.
Ah.
Kaa badan, taasaa kaa badan.
Walaalakshayo, jiista caawa waxay ku jirtaa muude. Jiista maxay qabanaysaa? Qol kalay saaran tahay.
Vacation ku maqanta, taxi saaranta.
Jiista.
Ah, taxi.
Waree Gurceel, Gurceel aawe? Gurceelow, qol soo furo ka dhex oyno. Ar Gurceel yaa Marixaan jecel reer ayeeyadey.
No, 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 saasa dhihin. War saasa dhihin. War kuwaas shaqo maahan. Kuwaas ma kuwaas maahan. Aniga majeerteen ka dhig wax waa qalada adiga, maxaa cabta maanta? Mareexaanka iyo Mareexaanka iyo cayrka waa isku siyaasad.
Reer ayeydey. Habar waa yeela oo la dhihi jiray ceebla carab dheer oo waa hore dhimatay oo lafaheedii wataa.
Ilaa laba nin oo walaalaana waxa ka dhac waa waarid, ceeb waa niyo. Bismillaahi raxmaan.
Ayo waaye, ayo waaye.
Baasha wareeji inaadeer, baasha wareeji inaadeer. Meesha waa waarid inaadeer, wareeji, khayr Allah ku siiya.
Ya, midkaa horta midkaa Murusade meesha fadhiyo Agshay la leeyahay ee madaxa cayilan dhukun waa Ilaahay ku dhaartay Agshay xataa nus mitir ma dhamo, nus mitir, nus mitir ma dhamo wallahi. Turkida, museumka Turkida ha la geeyaa dhahay, dadka ha usoo daawasho tagaane. Markaasuu intuu meeshan soo fadhiisto annaga madaxa basuu ka nool yahay, madaxa walaal Agshay madaxa basuu ka nool yahay.
Male.
Raalli haw Agshay, raalli haw xoogaa meesha waa Falowgaa kaa buuxsanaya.
Maya. Waxaan ku dhihi rabaa may energy iska bixinay xeerka xanaaqa mar iska bixiyay, energy iska bixiyay cid kale aad.
Wallahi ni horta midkaan booska la leeyahay yuu yahay horta?
Laba sii sax.
Daahir seedigiis waa qolkaa lagaa tuuray.
Dhooqaysi weynaa noqotay miya?
Waraa waare Daahir seedigiis waa reer Jalaf, waa qolkaa lagaa tuuray.
Ninka la yidhahdo Gurcelo, Gurcelo.
Daahir anigana seedigay waaye, maxaa iga
Ninka
Wallaahi qolkaa lagaa tuuraa aniga ilmaha abtigood ka xishood.
Waare maasha waare waare.
Ah.
Isqancisa, isqancisa middaa isqancisa la leeyahay.
Eelaydan maba habeenki, eelaydan habeenkii boordiya ka dhargaan.
Akhri, waa kaas, akhri, akhri, akhri.
Isqancise eelay miya?
Akhri gabadhiga la xoriya.
Waare, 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 caadi iska dhigayaa.
Haye naadir macaan.
Waa adigu waaro dadkii ay jaartaa miyaan joog maxaa tim maxkamadda kusoo kala fireysteen?
Wallahi way qurux badan tahay wallahi. War ani anytime waa la karaa niyo.
War fiiriya, ila fiiriya, caasho waa diraynaa.
Daar korka soo bilow, korka soo bilow.
DNA test.
Mudgala, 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 akhrina ogaada mudgala.
Bosco, Bosco, codkaaga soo laba dhacaya, Bosco, codkaaga laba dhacaya.
Iga Bluetooth ku xiran yahay, gaari ku xiran yahay, ka furay.
Inta ka bilaaba.
Aragtada muhiima. Daaro mii soo dirtay?
Waxay ku socotaa Save the Children iyo formal complaint regarding abuse and identity violation, SOS Children Village, Muqdisho. Marka waxaa lagu dirayaa magaca Fawzi Saalax Sabriye, sax muu qoran yahay, oo 39 jir ah?
Ah, sax waa.
Laakiin da'da 36 ka dhigo, 36 ka dhigo.
Dowladda Austria iyo human rightska. Second, Fawzi wuxuu aqbalay oo formal submitted dacwadiisa wuxuu ka diiwaangeliyey Somsifil Court oo ah qayb macnaha social media ka howlgasha. Wuxuuna sidoo kaleeto mataqaanaa uu soo qaabilay dhinaca mataqaana human rightska. Wuxuu codsi u diray micnaha dowladda Australia iyo Save the Children inay xaquuqdiisa wax ka raadiyaan, ah macnaha xaquuqdiisa waxaa laga wadaa identitygiisa iyo familigiisa, iyaga oo fududaynaya DNA test oo si oo free ah oo ka reeban musuq maasuq. Sidoo kaleeto mataqaanaa in mataqaanaa arrintan mataqaanaa la wajaho maamulka SOS qaladka ay sameeyeen. Waxaad kaloo tiri ma bixin doono wax musuq maasuq ah, ma bixin doono laalushaa tiri, "I will not pay bribes to prove my identity."
Waa sax.
Waa ku salaama Daahir, maxaa i dhaafay? Dhammaantiin waa idin salaamayaa, warkiisii.
Save the Children saasay u qoranto, kuma qoranto sidaa hadda soo qoraysiin dadka ribaadyaasha. Okay, marka waxaa tiri laaluush bixin maayo. Okay. Okay, second. Okay, waxaa tiri laaluush inaan bixin ma rabaa, wiili Fawsi Saalax Sabriye oo yimid maxkamadda. Fawsi marka wuxuu codsaday in arrintiisa micnaha laga howlgalo oo la xiriirta halkaa laga howlgalo oo ku saabsan isaga iyo Yurub Barre arrintooda in faragelin dowladdu ay ku samayso. Marka iyadoo saasaan kuu soo dirayaa.
Waa saxiixa. Waa soo diraan.
Marka Fawsi wuxuu sameeyey, wuxuu tegey My Heritage ayuu sameeyey, DNA test ayuu ka sameeyey My Heritage.
Waxay taa u soo saartay inuu yahay nin Daarooda oo Majeerteena.
Oo reer Mahada.
Oo reer Mahada oo Warsame Aadan.
Okay.
Dairo, micnaha xataa Dairo cabashadeeda maa ku dartii reerka aas yeelan hadda gabadhoo kale iyo oo hadda iswili joogtay iyo reerka isku soo dhowaan in micnaha dadkaas laftirkoodii qaarkood soo qabto oo gabadhaas eedayaasha micnaha ayana inay diyaanka sii maraan inay ayana
Okay, adiga iga soo dheh marka, halow soo dheh, waa kuu soo diraa riboodka haddaa tana soo af Soomaaliya kuu soo qorayaa.
Waa kuusoo Saxiixa ani waa kuusoo saxiixa, Dairo.
labadaba. Ya.
Waa kuusoo saxiixa, waana kuusoo diraa bris wax.
Laakiin boldiska say tahay ha u saxiixsay warqadda tahay ayadoo PDF file ma kuu soo diraa?
Ma caadi ma lala bixi karo? Waa lala bixi karaa ay ku tiri. Meesha oo saxiixana noogu soo qor, Dairo. Bis okay wa. Suul ma soo saarayna mise magac la kusoo qorayna?
Fiiri, ayadoo PDF la bixi, ayadoo PDF a Daar Calis ugu soo celinay fat saas waay.
Bis wa, okay wa.
Niyow, laakiin xagga fiiri, xagga mitidka waxaa maqli jiray, xagga mitidka iyo adeega iyo dhiiranaanta. Horta ninkaan nin Cabdullaahi Yuusuf wax u gala waaye.
Maame, ninkan Hawiye hadduu nin mahsan oo ahaa, ninkan Hawiye maaha, Hawiyaha waa mahsan yihin mogta.
Qoorta fiiri, qoorno.
Hawiyaha si uma mahsan yihiin.
Daar Calisoo qoorta. Wallahi saa qoslaa, wallahi billah, qoorta fiiri.
Ninkan ma mahsan, waa dhiiraya ninkan, waa aad u dhiiraya, waa feejigan marka. Fawzi.
Maya, Qof ninka Hawiye hadduu yahay mar hore uu iska bixi lahaa.
Waa Hawiyaha waa mahsan yihiin si waxaa isla korkooda ka maqan.
Ninkan Waaye mitid.
Fiiri, bay maqlay Fawziyo. PDF ahaan ula baxe, magacaaga ku qore isla meesha markaas aad joogto maaragt aa PDF ahaan WhatsApp igu soo dir leedahay, fahat, warqadda isla warqadda leh.
Meelo waxaa jiro oo xaafada laamiga uu noo jira hadduu xirxiran yihiin.
Warqadda ninka warqadda kuu soo bixinaya maaragta.
Meelo computer jiro internet.
Markaa qortid Isla ayada PDF laiga dhagaa leedahay, marka isla markii PDF ahaan lagugu soo diraa, finito ah.
Okay waay, uu igu saxiixaa, anina waa soo diraa.
Waraaqdan waa in la geeyaa safaaradda Australia, in la geeyo waa iyadana.
Saxiixana magacaaga oo saddex magac meesha ku qoran leh ku qoray, meesha qalin caadi kula qoray dhidhi, finito.
Okay.
PDF.
Isla markii WhatsApp ugu soo celinaya insha Allah. Ilaahay kula garab galay.
Midda kale, Fosio ii soo diray hadda safaaradda u diran anagana Australia.
Ha, maya, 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 safaaradda waxaan rabaa inay soo qabatay. Ani haddana waxaa waay safaaradda waaba u furnaay, ani maayarikada hadii laga qaaday ayada bis haddii laga qaaday waa okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaan indhaha u jeedo, ninkaan fiiri waaro Amos, ninkaan indhaha u jeedo, markii hawshiisu dhamaato Australia uu ka tagaa sanad.
Sheego, Ninkaan wallahi ninkaan nin hooyiis helaa u egaa.
Ninkaan maya, sanad kadib nin gifter noqonaya indhihiisu leeyahay.
Wuu jiraa mid kale.
Aad iyo aad, ninkaan Australia Sydney. Insha Allah Australia waa joogaa.
Australia uu ka tagaa.
Maayarikada jiro Akshay.
Indha gifter noqonaya wey ninkaan.
Akshay mid oo Oo 1 and 2 waa jiro marka 1 and 2.
Indha sadaqada la bixi doono leeyahay.
Team sadaqa.
23.
Sanad kadib waxaa arkaysiin Fawzi oo sadaqa la baxay, libax soo geliyaya insha Allah.
Ha, fiiri Akshay. Maalintii waxaa jira moogta 1 2 aa jiro, 1 2 3 aa jiro.
Sax.
23 23 iyo mid maalintii caadi. Ana midka 23 iskama qaado, Maraykanka ka furanya, laakiin midkay aniga Ingiriiska waayo, Ingiriiska mas-uuliga damiiniga.
Ma walaa saa u dhiirantaa arka saaxib, faxfaxaa taa fahat fin waxaa taa maasha Allah. Adiga indho waxaa leedahay inta wixii aa heli karta heshid sadaqa la bixi doonaa leedahay.
Maya, ani okay waay, okay waay.
Adin nin iimaan daran ma tiyaad, waxaa hesho kugu filayin, wixii kaa soo haran dadkaa ku caawinaya insha Allah.
Agshay, ma maqle?
Mustaqbal ifayo leeyahay ninkaan, mustaqbal ifayo maasha Allah.
Ma horta annaga waa ku wadanaa Fawziyow, soo dhawow, nin halgamaayaa tahay, nin identitygiisa wallahi wax qofku waa inuu ku dagaalamaa oo wax walba waqti badanaa gelisay. Dowlad la'aantaa dhibka keenta maahane, mar hore arrintaada meel, maadaama Soomaaliya ay burbur iyo dowlad la'aan isaga jirto.
Micnaha ana hadda kiiska moogta waaro waxaa la dhahaa identity theft la dhahaa. Identity theft waxaa la dhahaa qofka sinjiidiisa oo laxada ama sinjiidiisa la bedelay. Micnaha ana waxaa ka cabanaya in hay'adda ay ugu samaysay identity theft, macnaha cunugka lagu bedelay, feemarka la isku qasay, magacyo been lagu baxshay, kiiskaasoo kale identity theft yaa la dhahaa.
Hadda bishii hore, hadda bishii hore.
Hadda waaro adoo oo meelaha xaq u leedahay ama jaamacada xaq u leedahay, haddii ani la igeliyo oo magacaaga ku baxo, feelarkaaga ku baxo, maxaa la dhihi karaa? Waa identity theft oo kugu sameeyey moogta, identity theft yaa la dhahaa. Marka Anoo xaquuq meel aan qof kala gal marka kiiskaas kale identity la dhahay, xitaa dadkan oo xataa fiiri ilmaha magacyada kale loo bixinayo iyo waxaas loo bixinayo, identity theft cunugii magaciisa laga bedelo xataa.
Ninkan aqoonta tan kale aqoonta wala dhashay ninkan mugdu faxfaxda iyo dadka maaragtay.
Marka identity theft waaye.
Markuu qof aqoon-yahana dhalay qof aqoon laha noqaa. Maasha Allah. Mame saaxib, mustaqbal ifaya kuu
Maya wallahi Fozio, adiga fursad ah heshay. Fiiriya, kuwa hooyooyinkood iyo aabahood la joogo Soomaaliya ayaana waxbarasho helin. Adiga hay-addaas maaragta waxbarasho ku siisay, waxaa cunto, waxaa cabto. Dadaa hadda ayagoo 20 sano jiro ee waxay barteen sida baastada loo cuno, weligood ma arkin, sababtoo ah dad fakri ah oo saboole, oday iska maskiina iyo habar masaakiinaha dhashay. Adi horta alxamdulillahi dheh, wallahi kuwa hooyadood iyo aabahood kusoo ag koray ayaana fursadda ah hesho helin iyo maxaa ku dhahaa waxbarashada ah.
Waara waara maqle waraa waara Dhegeysanaya adaa baasta soo gale, baastada meeqa mar la laabaa? Ii sheeg, how many times?
Wallaahi billahi aniga bay anaga baastada ma laabna, qaadooyin aa ku cugnaa anaga, fork iyo spoon aa ku cunaa, ma fahamtaa?
Waayo waxaa jira dad, waxaa jira moogtahay, dad waxaa jira magaalada Muqdisho oo micnaha college iyo waxba kusoo korin, laakiin dadka faamilita iska eleen kusoo koray oo ani boqolaal ay soo celiyeysa oo dhahay niyo reerkan ay soo
Balad
Fozio, hal fursad fiiri hadda, fiiri, adiga waalidkaa ay raadinaysaa, laakiin aniga waxaa ogahay marxaladda ay Soomaaliya soo martay waqtiga aa yareed, kuwo hooyooyinkood iyo aabbahood la joogay oo shuban biyood u dhimanayay oo baahi u dhim abaartii daba dheer baahi dadka markay u dhimanayeen.
Commentiga dadka waxta isqalaafaya.
Adiga Fiiriya, adiga waxaa cunaysay, waxaa cabaysay, hay-adaa wax kasta kaa bixinaysay, sariiraa kugu qorneed, nambaraa laheed, banooniyaa lagu ciyaarsiinayay, waa lagu tallaalayay.
Waara.
Wallaahi kuwa intaas soo heli. War aniga fiiri, 9 sano anoo jiraa socday, wiriiriga eber iga dhiga. Wiriiriga soo ma ogid halis waaye? Wiriiriga geedka la yidhaha maarag halis waaye. Wiriiriyaa soo ii cunaayey, eber uu iga dhigay. Adna waagaa sariiraa ku jiifta, nambaraa laheed, waxaa laga yaabaa inaa cuntadaada meel kuu saarneed, galaas aa gelaysay. Waxaas dhan annaga ma helin, waxaas dhan annaga ma helin. Marka alxamdulillahi dheh. Hadda waa kana walaal Agshay madaxa maxaa walaal Agshay dhilqasa u cunaayey madaxiisa, maxaasaa ka dhigay walaal Agshay? Dhilqaha siduu u cunaayey madaxuu ka bararay. Marka waxaan maskaxda qaar xididadaana shaqaynaynin, dhilqaha waa halis. Soomaalida waa iska qoslayaan dhilqaha, amuu dhilqa weligiin idin cunay. War aniga dhilqaa iga soo dhargay wiriiriniyo madaxaa i bararay. Dadkaas sideed qof ila noqdo, dadka waxay leeyahay malaria haysa, hala duro, wax ka jira male. Dhilqo dhilqaa eber iga dhigay.
Dacwo waa kuu furataa, maa dacwooti in la jegsiya lagugu sameeyey dayacaada dacwo oo in la jegsiyo buug furo gal maxkamadda.
Hadda aabbaha Yurubuu joogaaye, dacwad ma ku furaa, ma geeyaa?
Haa, caadi waay, waagaa yaraayo oo jailkaayo wax.
Laakiin asagaaba wuxuu leeyahay anigaba asaga nolosha heli ma helin uu leeyahay, asagaaba dhilqa iyo wariiri soo gaaray. Ani masas iyo abeesooyinaa la jiifa jira hadduu dhaha ka war, ilaa asba gar uu leeyahay inuu isdifaacee. Ani wariiri iyo dhilqa fiiri, wariiri iyo dhilqa complain kaa soo maha. Asaga hadduu dhaha ka war, aniga waalidiintay abeese iyo waraabe iyo aaba ani la soo koraybo, kan asaaba xuquuq lebo, asaa magaalo joogaybo, ka war. Maniyo Fozio waa la kala daran yahay niyow, wallahi waa la kala daran yahay, qof walba dhibaa haysto. Laakiin alxamdulilah shukri, waagii la qaxaayey oo xerayaha qaxootiga utaange iyo la joogay iyo dhadhaabtaan la furaayey iyo adi waagaas hay-adaa gacanta kugu haysay, buugaagaa haysatay, qadi iyo quraacaa cunaysay, daawaa lagu siinaayey, waxbarashaa heshay. Hadda dad badanaa ka aqoon badan tahay oo Maraykankan joogo oo aan waagay yaraayeen fursaddaas helin oo haddana aan wax bara karin oo madaxii maaragtay ka weynaaday.
Faaduma Aadan, welcome Faaduma Aadan.
Faaduma Aadan idhegayte, Faaduma Aadan represent waxay u tahay qabiil dhan ay represent u tahay, maasha Allah.
Idegasa weere. Af maymay ku hadalaasay weere.
Idegay.
Salaami salaami, miga haysaa?
Kasalaami Daahirow.
Kursi miga haysaa?
Idegase.
Yaa.
Miga haysaa?
Ha, wax waa soo dhadhacooda fiiraha.
Fiiri.
Kan oo sawirkiisa.
Daahir. Lacaga fade lacag.
Beesa fadaasay.
Beesi fade aa.
Geega beesa fadaasay.
Geeka beesi. Caloosha xanuun.
Faaduma Aadan.
Gaariga ay gabe inta kale biilka dhan waa iga goosanaya. Waxaas xaasidnimo kale soo aha. Sidee tahay?
Faaduma Aadan ay ka bare doogin, ay ka bare inta ka dhalatay, Baydhabo ka dhalatay.
Ana Berdaale ka dhaladay, Berdaale.
Oh, Bardaale ka koytay.
Daahir ani Daahir ani Daahir aniga Daahir ani Faadumo Aadan fadaaw ay kaga daraase.
Taylankii kastoy.
Faadumo Aadan fadaaw.
Ifadaasay ka faday
Fadaaw Daahir.
Aanti bil aanu uu talikaashay waa.
Daahir igu daraase talikaashay Faadumo fadaase.
Daahir waa arkay, waa arkay, waa arkay Daahir.
War maaymaayga waa kuusata, waa kuusata.
Waxay saxiixaysaa Wasaaraddaan dhigayaa, wasaaradda arrimaha dibaddaan dhigayaa, dacwad looyar u gudbinaynaa.
Daahirow. Hal mar WhatsApp.
Shaqada marka si oo sharcigaan u maraynaa, marka lama tuugaayo. Waa meelaan aan akhriyey, waxaa la dhahay ciyaalka saasoo kaleeta ah uma baahnaa liyin qofka loo tuugo, waa loo tegaa dowladda, DNA ka qaaday.
Waay.
Aniga Faadumo Aadan aniga Faadumo Aadan kijeclaaw kijeclaaw kijeclaaw.
Daahirow, hal mar WhatsApp iga qabaa, WhatsApp
Ani Guursada, ani ki guursada fadaaw.
WhatsApp fiir hal mar.
Cunugayga awowgiisa iga xishow yaa.
Daahir
Iga xishow, wiilkayga awowgiisaa tahay.
Yaa Daahir.
Khalid Cadde ya.
Ah, diyaar waay.
Meeshiiya. Daahiro.
Maasha Allah.
Daahir Calasow. Ma saamay saaray. Ya. Ah, Daahiro.
Daahir teleefon uu galay aan u malaynaa foos.
Ah, maya, Faadima Luuley waxay leedahay waa salaama Daahira xamara imaaday. Marka inaad Luuley.
Anaa u qaadayo, waa u geynaa, dariskiisa ahay.
Luuley kaan Salaami.
Luuley ku soco, anaa u sheegaya.
Waa kana kaale imaana kursiga soo fadhiiso.
Walaal Agshay waa ku salaamaya, walaal Agshay dhammaan inta saaran ku dhawaada salaamaya kuli kuli kuli.
Salam Daahir xamara joogaa dhe waa kaasaa.
Ay Faadum soo dhawaay, fay soo dhawaay, fay.
Faadumo Aadan Faadumo Aadan
Booska waa ku salaamaya.
Waa lagu hayaa wallahi.
Faadumo Aadan soo ma salaamayso, dagaal maa kaala dhexeeya?
Maya, soy soy way maanta dhinaca dhegeysanaya, way maqan tahay, no, way maqan tahay, ma joogto. Hadaa iyadoo Daahir u sheegaysaa maqlayo, no, taleefon raadsanooyo. Daahir waa kula joogaa, laakiin taleefon waa ka maqana, ceebada igu jirtaa, waa la socdaa ani wax kasta.
Maya, dadaa waxay soo qoreen soy soy iyo Faadumo Aadan waa isneceb yihiin.
Maya maya, bismillah, maxaa ku naca gabadh walaashii waaye. Dadkan dadka isku diraan moogta, reer comment caadi maaha. Ani gaariyaan wadaa, waxaa igaga faa'iidaysanaysa comment dhan ma arkoy moogdo.
Ah, Faadumo Aadan, Faadumo Aadan gangistrad waaye. Soy soy hadday qabato jiista lugta kale ka jibinay abaa abaa. Waa
Ah, adiga waxaa rabtaa geema ciyaare maho weero weero walaalkey. Xaggee joogta horta adi?
Dagaalaa rabnaa.
Minneapolis maa degan tahay?
Maya maya, aniga Minneapolis aniga maanaa qaxootiya markaa Minneapolis dagaal.
Oo Kaarmeel adoo joogtaa ku arkayay maaline. Waa ku arkay anaa nadarta ku saaray, indhaha ku saaray xataa.
Maya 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 maya. Waxaa laga yaabaa inaa Daahira lacag u diraya, laga yaabaa sadaqaa la diraaye.
Oh. Luulay, haye, salaamu calaykum, soo dhawo Luulay.
Dad Faadumo Aadan, dadka public housingka degan iyo section 8ka iyo waxaas Karmel iyo waxaa ka hadlaysid maxaa waa aniga
Nio sectioneedka ka fogow, anaa degane. You know You know how many years aa degana mataqaanaa weer?
Ayo waaya.
20 sana degana.
Ilmaha ku kors.
Ilmaha ku korsadee. Maanaha jazaarad noqon karaba. Alxamdulilah inaa dhahan waayo, ma fahamti. Dadaa ilaa hadda raadinayo la raadinayo way heli laayihiin.
Makeera taga dha, Makeera ka soo qaata.
Mankeere iyo Fargo, North Dakota iyo
Ah, Sodokoora hadda waa ka furan yahay, qofkii section 8 raba Sodokoora hadda ha soo aado.
Exactly. Lulay, Lulay, haye Lulay, salaamu calaykum. Way sagaaloy maxaa laakiin. Ma fiican tahay baay?
Luli waa qurxan tahay.
Waa yaqaan meesha keega laga qaataa waa taqaanaa waaro.
Haye. Maxaan kaa qaadaa oo Daahir u geeyaa?
Odayga dowladda hoosaa la shaqeyn jirtay miya?
Maya maya, Daahira waa ballanano, Daahira sugaya, balanta ka sugaya.
Aaba Daahir teleefon uu iska aaday, ma fahanti? Ama waxaan u malaynaa waa casheynaya u malaynaa. I don't know. Allahu yaclam. Weero la hadal, laakiin weera ku dhow waa qurux badanta.
Ah, Faadima Aadan micnaha waxay ka rabtay dhul boos ay haysataa. Marka waxay tiri Daahira aad ka hor balqaadin u dhisaa weydiin lahaay meelahan
May waa tagin teleefon oo aadaa u malaynaa.
Intuu ku yaallaa booska? Haddii booska lagaa gata ka waran, dhismihiisa intaas ka daysid lacagtaasna aa wax kale ku samaysato.
Maya, in loo dhisay Ma rabta inay gadato.
Qofta horta single miya maa noo weydiisid?
Inay in loo dhisay
Single miya maa weydiisid horta?
Single waaye, laakiin booska inay loo dhisay rabtaa waaro.
Taas Daahira lagala hadlaayaaye, annaga nafteyna wax u raadinaynaaye, ayada nafteeda wax u raadinaya, balse horta taynaa ka horreyse. Single miya weydii.
Kan wariiriga qaniinay eber waa baashiiska dhaaf.
Ya. Ya.
Luule, nafaqada dhan waxaa ka dhuuqay wariiri, ma fahantay? Waxba kaama qaadaayo. Ah, hadhow beri kugu noqonayo haye.
Ani xuquuqdeyda hadda soo ceshana, ma fahamti? Waagaa yaraa adduunka waxaa u jeclaa, mataqaana, Faadumo Aadane. Ilaahay amarkii suugale iisoo carfi jirta mar kastoo aa baahdo, cid karsanaysan ilaa hadda ma aqaano, ma fahamti?
Haye.
Duur cidla anoo isku joogaa suugo iisoo carfi jirta ka hor.
Adigana meel lagu kariyo weligaa ma arkin miya?
Ma horta dadkaas maxay ahaayeen? Waraa ma aragteen weligaa adoo meel miya iska joogo ama meel cidlaa suugo ma kuu soo carafta oo guryo ka dhoweyn?
Waxaas gaajada waa gaajada kusoo baaro.
Ya, may meel cidlaa waayaba, meel cidlaa waayaba, meel cidlaa qofaa qaajo kusoo korin ma lahane, qofaa soo gaajoon maa jiro. Soomaali cidaa soo gaajoon maba jirabo, innagayna wareerinayahane, cidaa gaajoon maa jiro.
Waa niyo kuleelka adduunkaa jira noo weerar. Bismillah, AC-ga xataa kugu tari la'yahay, maxaa qaldan?
Maya. Ani rooba ii do-ooyo, roob baa ku dhex socdaa.
Lucky you, wallahi. Nataasha soo qabta, Nataasha ku jirta umaleyna gaariyan wadaa.
Anaa u dagaayo, soo qab.
Anaa soo qabta, may waa taa soo qabta. Nataasha qurux, soo dhawow xabiibtii.
Maxaa gastiga ugu dhegaysanaysa?
Ani gaariyaan wadaa baanamaba arkay hadda, waxaas dhahay fiiriyo rush hour.
Faadumo Aadana kugu dhegaysanaysa, ayadaa moderator hayso.
Meel xasan mala yaabto maanta.
Codkaaga wuu fog yahay, codkaaga aad uu fog yahay. Taleefanka waxaan u malaynayaa dabada weyneeda saarta ayaa hadda ay cayn doonta.
Soo qorteen.
Faadumo Aadan. Waa yahay dee kaale buuq ma buuqa abuuranaynaye, qof ma kiis ma qof ma noo soo qabataan.
Rush hourka adduunka ku jiraa, bumper to bumper. Saacadan inaa accident gala ma rabo.
Hadda reer TikTok waa kuwaana, fiiri, hal maray wax maqleen commentigii oo dhan waara wariiriyay kusoo wada qorayaan. Wariiriga ilaahayaaba ilaahayaa iiga gargaaray, wariiri ilaahayaa iiga gargaaray.
Faaduma, ma maqlaysaa? Gaarigu iigu xirnaaya hadda ma
Natasha, haa, hadda si fiican.
Gaarigu iiga dhex xirnaaya, waxaan ku dhahay odaga xunoo waaraaya lugtala asaga horta maba haayaba, kow dheh.
Kow.
Laakiinse anaa hadda kabacdi gastiga markaa ku jirtiin waan
Alla, ana horta wallahi anaa ku soo qabto wallahi. Hadda waxaan dhahay gastiga fiiri.
Maya.
Bumper to bumper.
Faadumo maya Faadumo Daahir qolka Faadumo Aadanoo uga tagay, ayadaa kugu dhegaysanaysay Faadumo Aadan.
Waxaan dhahay waqti fiicanaa haysataa. Wallaahi anaa ku soo qabtaa xabiibti, wallahi anaa dhahay.
Goormaa soo qabatay dee?
Natasha ku jirto.
Xeere iyo fandhaal markii kala dhaceenaa soo qabatay.
War ani gaariyaa wadaa.
Faadumo Aadan ilaahay ka cabso.
Adigaa kuu dirsada, adigaa kuu dirsada.
Faadumo Aadan, ilaahay ka cabso.
Soo qora laa ilaaha.
Maya, yaa kuu dirsada? Warkaasoo dhan yaa kuu dirsada? Adi afhayeen maata adi oda xuna waarow, adiga waa moogtahay waxa dadka u dhegeysta gastiga oo dadka ximiya. Faadimo waxaas ma taqaanaba.
Qacda adduunka. Qacdaada qacda.
Midda kale marka adi gastiga kugu arkane iyo maamadan oo jiista meesha saaran kuwiinsoysoy la dhaho iyo odagan booska la dhaho.
Way maqan tahay. Kuwiin Wallahi kuwiin soysoy waa maqan tahay wallahi.
Iyo booska odaga la dhaho meesha saaran, yaa kaloo saaran, iyo midkaan indhaha yaryar oo Agshay ugu qoranta.
Ah, ma Akshay madaxa waxa saas uga gala waagoo yaraa, madaxa dhilqaa ku cuni jiray, joodari dhilqa ka buuxso.
Markuu meesha soo fuulo bal qofkii soo qaban lahaa ha raadsado.
Maqleen.
Yeah. Waa idin salsalaama, maxaa haysiin adduunyada? Waara adduunka war u jecel waara, maxaa iga dambeeyey dagaal? Waare xala aniga igu dambeysay meeshaan, maxaa iga dambeeyey?
Sug, sug. Fawz, hal mar sug, waa dhow, waa hadlaysaa, wax yar sug. Natasha hadlaysa.
Fawsi kulaha Daarood, Fawsi kulaha, aniga 100% Daarooda ahay. Saraakiisha waxaa i dhashay ii sheeg oo Daaroodka horta way foolxun yihiin, waa run, Daarooda u egtaa, ma fahanti? Aniga dad aad u qurqurxoon.
War ani maxay
Qoortiisaaba fiiriyaba daarooda weliba.
Natasha, xishow ilmaha u heesaaye.
Qoortaas qof hawiyaa Qof hawiyaa hadda ilmahan anaa dhalay, iska daa ilmahan waa Sacad Siciide.
Maashiyaasha.
Faadumooy, waxaan kuu sheegahayaa, mii maqlaysaa abaay macaan? Ayeydii waxba ay anaga dad qurqurxoonana
Maxaa la dhahaa, ii sheeg Natasha.
Gelin ku baryaa.
Ma ii kaadi. Natasha waagaas hawiyaha maba aqooninbo, jalaq walaq dad xalaalay ahaayeen.
Waagaa qabiil ma aqoonin ba ana horta qabiil hadda aqoon lahaa.
Ayay mi maqashaa Horta mar dhegeyso.
Haa.
Adi waa u dhashee, waa u dhaxday, ma fahantay? Ani masaakiina iska dhiiqahay gelin ani andaarad waa haystaa, ma fahantay?
Horta Fiiri, dhegeyso, horta waa la isguursadaa, wax weyn maan guurka, ma fahanti? Ayaga waa noo dhaxaan, waana noo hayaan, ma garatee? Gabarna wixii Calaf farta u galay guursataa, taas halkaas iga dhig.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Laakiin sida loo kala laandheereysan yahay, Hawiye waa nimanka Soomaali ugu quruxda badan, ugu laandheereysan, ma fahanti?
Okay, FIFA ma dhihi karaa?
Inkastoo aniga 100% aan Hawiye iska dhalaa.
FIFA Hawiyo, FIFA Daaroodaan leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allahumma baarik.
Daarood, Daarood.
Marka sheekada waxaa
Fiiri, Daarood haddaa rabtid inaad baratid, fiiri Daahir Diini arag, Sakariye Oji arag.
Haa, qof saas u ego Hawiyaha ma arkaysa. Fiiri hadda wiilasha wiilasha Hawiyaha Fiiri waa Waare.
Siciid laba nin arag.